Munaasabad ka dhacday xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxaa xilalka ku kala wareegayey guddoomiyihii hore ee maaliyadda Cali Ismaan Ibraahim Cali Ciiley oo xilka ku wareejiyey Cabdulaahi Yuusuf Caloof, iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Maxamed Amiin Xaaji Cabdulla Caqiil oo isagana xilka ku wareejiyey Maxamed Cali Muudey. Kadib waawaan maalmihii la soo dhaaftay oo garwadeen ka ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku suurto gashay in si wadajir ah ay xilka u wareejiyaan labadani mas-uul, islamarkaana munaasabad lagu qabto xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyntii ayaa guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Jowhar Maxamed Amiin Xaaji Cabdullaahi Caqiil waxa uu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay maamulka degmada Jowhar Maxamed Cali Muudey, isagoona sheegay inuu ula shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay maamulka degmada Jowhar.
Dhabtii maanta ayay ahayd maalintii xil wareejinta xaqiiqda ah. Wixii hore aan soo marnay, maxaa la dhihi jiray, maanta waxaan wareejinaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xil wareejin degmada tan Jowhar. Anigoo ah guddoomiyihii hore ee degmada Jowhar, waxaan maanta xilka ku wareejinayaa walaalkay Maxamed Cali Muudey oo inoo soo dirtay wasaaradda arrimaha gudaha.
Guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Jowhar ayaa waxa uu ugu mahad celiyey guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Jowhar sida ugu soo dhabar adeegay hanaankay weliba nabadda u gaarsiiyey dhammaan shacabka degmada Jowhar ku dhaqan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inay mas-uuliyaddii nagala wareejiyey maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu nagu wareejiyey mas-uuliyaddii ay intaas soo hayeen. Aad baan ugu mahadinayaa baalkay Maxamed Amiin Caliyeyn, mas-uuliyaddii intaa culayskeeda ahayd uu soo waday oo igu wareejiyey maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa xilkii intii uu soo hayay inta dhiman ee u baahan horumar iyo dhammaystir inuu garabkayga Ilaah u galo, asna gacan igu siiyo walaalkay, maadaama uu soo arkay xaalaadka iyo dhaqanka magaalada. Waxaan ka codsanayaa inuu gacan igu siiyo.
Sidoo kale waxaa xilka wareejiyey guddoomiyihii hore ee maaliyadda Cali Ismaan Ibraahim Cali Ciiley oo xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub Cabdulaahi Yuusuf Caloof, kaasi oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta xilka wareejiyo, islamarkaana maamulka cusub uu la shaqay doono.
Salaan kadib, waxaa laga yaabaa maalmo in ay maqlaayeen bulshada waxyaabo aan dhagooda u fiicnayn. Waxaa kaloo maanta si niyad sami ah aanu ku wareejinaynaa ama aan ku wareejinaya, khaasatan anigoo ah Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley, oo aad muddo badan maqlayseen muddadii aan xilkii aan u hayay bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe oo ahaa maaliyadda iyo horumarinta. Maanta waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub oo loo soo magacaabay, mudane Cabdulaahi Yuusuf Caluuf.
Guddoomiyaha cusub ee maaliyadda Cabdulaahi Yuusuf Caloof oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay tahay xilkaani mid culus.
Tahay taariikhdu 13-kii bishii 12aad 2014, waxaa lagula wareejiyey maamulkii gobolka oo nala soo magacaabay, oo aniga shakhsiyan lagu soo magacaabay maaliyadda iyo maamulka ayuu igu wareejiyey mudanihii iga horreeyey, meel fiicanna soo gaarsiiyey. Insha Allahu annaguna meeshii uu soo gaarsiiyaan kasii ambaqaadaynaa, hadalna ku dheeraamayno iyadoo waqtiga uu gaaban yahay.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay u wareejiyeen xilalka mas-uuliyiintii soo haysay, kula dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee haatan xilka la wareegay in ay si wadajira ula shaqeeyaan.
Allah ayaan uga mahad celinaynaa ee si wanaag badan oo walaaltinimo iyo xushmad iyo qadarin ay ku jirto ay noogu soo gebagabowday xil wareejintii maamulka cusub ay heer gobol iyo heer degmo. Maanta waxay ula wareegeen hawshoodii si ma aragtay isfaham oo ku jiro, qadarin ay ku jirtay kula wareegeen. Waxaan u mahad celinayaa labadii qayboodba maamulka hore ugu soo shaqeeyey xilliga adkaay ee daruufo badan ay jireen, u soo shaqeeyey, u soo eedooba dadkooda iyo dalkooda. Waa mahadsantihiin aan leehay. Maamulka cusubna waxaan leehay ku soo dhowaada, ummadaa shaqa idinka sugayso. Waxaan rajaynayaa in daacadnimo iyo dadnimo dheeriya aad la imaan doontiin.
Maxamed Nuur Cabdi Xuseen, Somali Channel TV, magaalada Jowhar.